Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 28aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Faslun, waxaan kusoo jirnay dunuubta iyo macaashida, dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxyaala qofka ay ku saameynta ay ku samayn karta ayaan kusoo dhex jirnay. Marka wuxuu yidhi: min cuquubaatiha, cuquubada dunuubta waxaa ka mid ah mid 34aad ka bilaabanaa maanta, annaha ayada tucmi, qofka waxay tiraysaa basiirata alcaqli, qalbiga, yani basiiradiisa iyo araggiisa ayay baabi'inaysaa oo ay tiraysaa. Watadmas, waxayna tirtiraysaa oo ay baabi'inaysaa nuuruhu, iftiinkiisa, nuurkiisina way baabi'ina, way tiri. Watasudu, waxayna ku oodi qofka duruq alcilmi, cilmigii wadooyinkii uu qaadi lahaa iyo wadooyinkiis dhan ay ka oodaysaa oo ay kor istaagi. Wataxjub, waxay ka xijaabaysaa mawaad alhidaayati, hidaayada iyo hanuunka mawaadeediina way kor istaagaysaa. Marka wuxuu yidhi cuquubada dunuubta waxaa ka mid ah yani qofka inay qalbiga tirto, basiiratul qalbiga tiraysaa, nuurka qalbigana way ka qaadi. Sidoo kale meel waddo kastoo cilmi uu mar lahaana way kor istaagi, yani hidaayada mawaadeedana way kor istaagaysaa. Marka dhibaatadaas leedahay qofka dembigiis, dembiga saameynta ay ku samayn karto. Waqad qaala, wuxuu yidhi Maalik, Imaam Maalik wuxuu yidhi, Imaam Maalik wuxuu ku yidhi, Maalik bin Anas waaye, lishaafici, Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi Maxamed bin Idriis, lamaa goorti ijtamaca bihi, yani markay kulmeen, wuxuu yidhi wara'a, uu arkay tilka almakhaayil, yani uu ku arkay calaamadaas, yani almakhaayil waxaa waaye almadina wadalaa'il, calaamadaha iyo astaanta. Markuu ku arkay astaanta ujeedana waxaa waaye yani fitna, wuxuu ku arkay dhug iyo yani maskaxdiisa inay sareyso. Marka wuxuu yidhi yani daharat calayhi makhaayilu najaaba, tan la yidhahda, yani qofkan waxaa ka muuqatay makhaayilu najaaba, yani sarreyn ama fitno calaamadaheeda ka muuqda. Marka makhaayil waa calaamad iyada, marka laakiin meesha waxa uu ka xadfan fitnadii. Markii calaamadu calaamadaheeda markuu arkay fitnada calaamadaheedii, oo in sheekhan xifdigiisa u fiican yahay, yani maskaxdiisa dhugtiisa ay aad u fiican tahay markuu arkay, qaala, markaas wuxuu yidhi, marka yani hadalkaas uu yidhi: innii aniga araa, waxaan arkay Allah alle tacaala sarreeye qad alqaa, inuu ku tuuray fii qalbiga, qalbiga nuuran, nuur buu qalbigaada ku geliyey, uu ku tuuray. Falaa tudfihu, ha ku daminin marka adiga Shaaficiyow, bidulmati almacsiyati, macsiyada dulmigeeda ha ku daminin. Marka wuxuu yidhi qalbigaada Ilahay waxaan arkaa inuu ku tuuray Nuure, macsiyada dulmigeeda ha ku daminin. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo yidhi, haada nuur, nuurkan sheekha, yudcifu, inuu daciif noqonayo oo wayadmaxillu, uu tirtirmayaba oo uu yani tagayo, wadhilaamu almacsiyati, macsiyada mugdigeedana yaqwi, uu xoogeysanaya, xataa yasiir, ilaa uu ahaado alqalba, qalbiga, fii mithli leyl, habeen uu lamid noqdo, albahiim ee mugdi ah, habeen yani gudcura oo kale inuu noqdo. Fakam badanaa yiri, fakam badanaa min mahlikin, yani makaanu halaag, meel lagu halaagsamo oo yasqudu fii, uu ku dhex dhacay. Hadi maadaama wixii mugdi wax kale arki lahayn uu isaga dhaca meel kastoo lagu halaagsamo, wahuwa asaga oo laa yubsir, aan arkaynin, ka acmaa, xaal uu lamid yahay nin indhool ah kaasoo kharaja, soo baxay, bileyl, habeen, fii dariiqin, waddo kusoo baxay, daati mahalikin, yani halaagi u saaxiib ah. Nin indhool oo waddo halaagi kusoo baxay habeenimo ayuu lamid yahay qofka yani qalbiga basiirada Ilahay ka qaada, kaasoo yani daati mahalikin, yani meelo oo halaag usoo baxay, fii dariiqin, waddaasoo daati mahalikin, yani halaagi u saaxiib ah, iyo macaadibin, halaagi. Marka cadb asna waa halaag leh. Fayaa cizata asalaama, wuu yiri sheekh, marka la yaab waaye, fayaa cizata asalaami, arsalaama iyo nabadgelyo yaradeeda way aad ba u yartahay. Marka ciza meesha waxaa waaye wax yar waaye. Wayaa sircat alcadab yiri, alla halaag dhowdiisiya. Yani hadda qofka wuxuu leeyahay maadaama qofkan yani qof indhoola ah oo habeen socda, weliba wadda yani mahaalig ku socda iyo macaadib oo weliba wadda halis ah ku socda, qofkaas isaga ah wuxuu yidhi salaamihiis inuu nabadgalo aad ba u yartahay, inuu halaagsamana deg deg waa, weliba si dhaqse uu ku halaagsama qofkaas. Uma intaa kadib wuxuu yidhi taqwa way xoogeysani tilka dhalamaat, yani mugdiyadaas qofka qalbigiisa ku dhacay oo nuurka Ilahay ka qaaday, mugdiyada kusii yani xoogeysanaya. Watafiidu, yani markaasay burqani oo ay gaari min alqalbi, qalbiga, ila jawaarixi, ilaa jawaarixda u burqani ay gaari, yani mugdiga asaga. Fayakhsha, markaas waxaa doolay alwajhi, wejiga, minha, xaggeeda, sawaadun, wejiga hataa waxaa madow ah ka doolaya qofka, bixasabi quwatiha, yani weliba quwadeeda iyo awooddeeda inta ay tahay, iyo watasaayudiha, ziyaadadeeda inta ay tahay. Marka qalbiga ka tegaysa ilaa wejiga ka muuqanay. Fa idaa kaana, hadduu ahaado, cinda almowti, geerida agteeda, daharat, waxaa usoo muuqanaysaa, yani mugdiga usoo muuqanaya, fi lbarsakhi, barsakhi waa usoo muuqanay. Famtala, waxaa buuxsamaya alqabru, famtala alqabru, qabriga wuu buuxsanaya dhulmatan, qabriga wuxuu buuxsanaya mugdi uu noqonaya qabrigii. Kama qaala, suu yidhi annabi sala allahu alay wasalam: ina hadihi alqubuur, qubuurtan, mumtali'atun, waa mid buuxda, mumtali'atun, waa mid la buuxda, min calaa ahli, ahlkeeda kula buuxdaa, dulmatan, mugdi. Markuu aad ay mugdi u tahay. Wa ina Allaha allana munawiruhaa, waa midkii nuurinaya, bisalaati, yani ducadaydu waay, calayhim, dushooda aan u duceynayo, ama salaad uu nabigu ku tukanayo. Fa idaa kaana, hadduu ahaado, yowmu lmicaadi, maalinta maxsharkana, maalinta isu soo saaraya, iyo waxashri alajsaadi, Maalinta yani jirirka lasoo xashirinayo callat, markaasaa wuxuu yidhi callat, yani callat calaa wujuh sawaadun wa dhulma. Marka callat waxaa sare noqonaysaa, yani mugdiga aan kusoo jirna iyada waaye, yani tadan waxay u noqonaysaa adhulmatu. Marka calat tawtaanistaas la xiriirto saas calat, marka yani waxa ay daboolaysaa, ay qabsanaysaa alwujuha, wejiga dhan ay qabsanaysaa mugdigii, yani mugdigii wejiga dhan ay ka qabsanaysaa, weliba culuwan, yani qabsasho oo dhaahiran iska muuqdo, kaasoo yaraha uu arkayo kulli axadin, qof kasta arkaya maalinta qiyaama qofkan wejigiisa madow. Yani waa maanta yani munaafiqiinta dhihi doonaan iqtabis, induruna naqtabis min nuurikum, war inasuha iftiin waxaan ka qaadana. Markaasaa liiqa irjicuu wara'akum faltamisuu nuura. Marka waa kaas. Markaas wuxuu yidhi sheekha: fa idaa kaana hadduu aado yowma almicaadi, isu soo saarka maalintiisa, iyo waxashru ajsaadi, jirka oo la xashrinayo, yani waxashri ajsaadi, jirka xashrintooda maalinteeda, callat waxaa yani ka sar noqonaysaa, yani oo ka sara mari oo ka muuqani alwujuuha, wejiyada. Yani callat adulmatu waay faacilka marka dulmada, laakiin meeshu ku xatun yahay callat adulmatu, dulmada waxay ka sar noqonaysaa, ee ka muuqan, ee ka yani ay ka qaalib noqonaysaa alwujuuha, wejiyada, culuwan, weliba saar noqosho oo dhaahiran muuqdo. Marka caadi loo arkaya, yaraahu uu arkaya kulli axadin, qof kasta, xataa yasiira, ilaa uu ahaado alwajhu, wejiga, aswad, mid ka madow, aswadu, mid madow iska dheh, mithla alxumamati, yani wuxuu la mid yahay mithla alxumamati. Xumamada waxaa marka fahamku waay baalkan waxaa la dhuxush, sida dhuxusha kale waay, wejiga aad u madow yahay. Fayaa laha cuqubatan, alla cuquba maxay taalaa yiri taas sheekha, taasoo laa tawaasunun, wax yani u dhigma uusan jirin, oo aan wax la miisaan ahayn uusan jirin, oo ladaati dunya, adduunye raaxaysigeeda iyo macaankeedii, cuqubada iyada wax u dhigma ma laha, biajmacihaa, adduunyada. Marka yani adduunyada dhan wixii qofka ladaat iyo naciim uu ku jiray uma dhigmato dulmadaas keli maanta haaso, min awaliha ilaa aakhiriha, yani awalkeeda adduunyo iyo aakhirkeeda maalinta u dambeysa wixii nicmaha qofka soo martay, weliba adduunya bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda. Dabcan adduunyada bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda qofka asaga ma wujuubin, marka asaga ahaan loo fiiriyo wuu soo wadaaye, wax yar iska noqonay asaga wixiis. Marka wuxuu yidhi adduunyo dhanba bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda uma dhigmato qofkaas, yani cuquubadaas maanta haasato oo mugdi haasto. Markaas wuxuu yidhi: fa kayfa, sidee waa, biqisdi alcabdi, addoonkii yani qaybtiisa, nasiibkiisa. Marka yani adduunyada bilowgeeda awalkeedaba yani haddii ciqaabta keliya u dhigmin, bal qofkan ka waran markay u badan tahay 60 sano ku dhex noolaa cibrulghaalibkiisa. Marka markaas wuxuu yidhi: fa kayfa, sidee waa, biqasdi alcabdi, addoonka qaybtiisa ee noqoni. Marka adduunka yani bilowgiisa iyo awalkiisa hadduu saas yahay, intii yar asa u kulahaasay noqoni. Waa kaas. Marka fa kayfa, sidee waa, biqasdi alcabdi, addoonka qaybtiisa ee noqoni, fi dunya, adduunyada uu ku lahaa, almunaqasi, yani ee yareed, almunakadi, yani kadiidkeedadane, almutcabi, weliba tacabka badneedoo, fi zamanin, zaman dhexdiisa ku tacab badneed. Inamaa, in kale maa, hiya saacatun, waa saacad oo min xulmin, waa iska saacad rii ah. Fallahu alla ayaa almustacaan, mid kale kaalmaysta uu yiri sheekh. Faslun. Wa min cuqubaatiha, midka soddon shanaad waxaa ka mid ah cuqubaadkeeda dunuubta, annaha ayada tusaqiru, waxay liidi, annafsa, nafta, qofka naftiisa liidi dunuubta, oo wataqmacahaa, sidoo kalena way qarini qofkay qarini ama qamcin. Waxaa leh yani qofkii inuu madaxa wax looga garaaco, sida aayadda Ilahi uu ku yiri: walahum maqaamicu min xadiid. Marka wuxuu yidhi madaxay ka garaacayo qofkii, way baabi'ini, way dili, way gumaaday, watudasiiha, wayna yani wasaqayni, wasaqayn qofka, watuxaqiruhaa, wayna xaqiri dunuubta, xataa yasir, ilaa uu noqdo, asqara, mid ka liito, asqara shayin, shay midka uu liito dheh, ayuu axqaru, midka ugu xaqiirsan, shay midka ugu liito uguna xaqiirsan ayuu noqonayaa. Kama ana daacata, daacada sida iyadaba, tunamiiha, ay u korini nafta, oo tusakiiha, ay u dahiri, oo tukabiruha, u weyneyni. Sidaasoo kale macaasidana nafta way yarani, way qarini, way xaqiri, yani nafti way yani waxay ka dhigi wax, yani nafti way gumaadi, mar kasto dhulkay gelini. Faqaala tacala, ilah wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Ilahi wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaaha, naftan qofkii dahira, waqad khaaba, waxaa halaagsamay, man dassaha, qofkii wasakheeyo. Marka waa kaas. Walmacnaa maxaa waaye? Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man kabara, qofkii weyne oo wacalaha saraysiiyo, bidaacati illahi, daacada ilahi ku saraysiiyo, oo adharaha, ku muujiyo. Waqad khasira, waxaa khasaaray, man akhfaha, qofkii qariyo, oo waxaqaraha, xaqiro, oo wasaqaraha, ku yareeyo, bimacsiyati illahi, macsiyada ilaahay. Wa aslu tasyiya, tasyiya asalkeedana waxaa waaye al ikhfaau, qarin waaye. Wa minhu qowluhu tacala, alla hadalkiisa ayaa ka mid ah: Yadusuhu fi turaabi uu ku yiri gaaladii, yadusuhu waxay ku qarinayaan fi turaabi carada, yani gabdhihii markii ayagoo nool waxay ku qarinayaan carada, way duwayeen. Falcaasi marka qofka caasiga ah yudanisu yadusu wuxuu qarinaya dheh nafsahu naftiisa fi lmacsiyati, macsiyada uu ku dhex qarinaya, wayukhfi wuu ka qarinaya makaanaha booskeena wuu qarinaya, wayatawaara wuu ka qarinaya min alkhalqi khalqi min suu'i maa shay xumidiisa ayuu ka qarinaya ya'tii bihi uu la imaanaya. Qad inqamaca yani kaana waxaa moodaa qad inqamaca ama yani hada shakhs qofkaas caasiga qad inqamaca wuxuu qariyey cinda nafsi naftiisa agtiisa isku qariyey, naftiisa agtiisa yani waa mid naftii iska qarinaya. Wanqamaca cinda Allahi alla agtiisana uu iska qariyey, wanqamaca cinda alkhalqi khalqi iyo addoommada agtoodana wuu iska qariyey. Marka yani naftiisi asaa qariyey, yani wax sharaf ma laha alla agtiisa, asaa naftiisa iska qariyey oo wax sharafta ka qaada. Sidoo kale cinda naasna asaa iska qariyey. Marka meel kasta asaa naftiisa qarinaya oo yani inay sharaf yeelato oo kor soo noqoto asaa u diidaya. Fa daacatu daacada wuxuu yidhi iyo walbiru daacada iyo wanaagga tukabiru nafs nafta weyneysaa, wa tucizuha waana cizi u samaysaa iyo awood iyo sharaf, wa tucliiha waana yani saraysin kore u qaaday, xataa tasiir ilaa ay noqoto ashrafa shayin shay midka u sharaf badan ay noqoto, iyo akbaru midka u weyn, wa azkaahu midka u dayrsan oo aclaahu ugu sare ilaa ay noqoto. Wamaca dalika arrinka iyadoo lala qabo wuxuu yidhi fahiya iyada adalu shayin shay midka uu yani ugu dulaysan waayo, wa axqaru uuna liito, oo asqaru uu yar lillahi tacala alla agti marka la fiiriyo nafta wax macna lama aha. وبهذا ذل ذلgaas ومع هذا ذل إذا ذل ومع هذا ذل يعني إذا ذلgan lala qabo qofta nafta xasala laha waxa u xasilay naftaas iyada hada alciza yani cizadan awoodan iyo washaraf sharaftan iyo wanumu sarayntaas waxay u xasishay daacada Ilaahi waay. Marka wuxuu yidhi sheekhan uu ugu soo gebgeeyey famaa sagara annufuusa nafafyaalka ma yareeyo oo ma liido mithlu macsiyati illahi macsiyada ilahi wax lamid ah, yani macsiya se u liidayso wax lamid oo u liido ma jiro. Wamaa kabaraha ma weyneeyo, wa sharafaha ma sharfo sharaf uma yeelo, oo warafacaha kor uma qaado mithlu daacati illahi daacada ilahi see kor u qaadaysa ama u sharfaysa ama yani u weynanaysa wax u weyneeyana ma jiro. Marka waa kaas. Fasl wuxuu yidhi wamin cuqubaatiha waxaa ka mid ah ana alcaasi qofka caasiga dheh daa'iman mar kasto fii asri shaydaanihi yani shaydaankiisa asaga asrigiisa iyo yani xabsigiisa iyo yani qafaalashiisa ayuu ku jiraa. Mar kasta waa nin yani la qafaasho waa la haasto, marka shaydaankiisa iska haastaa. Wasijnun yani waa mid yani u xabisan wasijnuha shahawaati yani shahwadiisa xabsigeeda waay, ninkan shahwadiisa u xabisan yahay. Wa quyuudi hawaahu hawadiisa ayuu u xirxiran yahay. Fa huwa asaga asiirun waa mid asiir oo yani la qafaashay, masjuunun waa mid yani la xabsay oo muqayadun la xirxiradana. Walaa asiira yani mid lasoo qafaashayna ma jiro aswa ka xun xaalan xagga xaalad marka la fiiriyo min asiirin mid lasoo qafaashay kaasoo asarahu uu soo qafaashay acdaa caduwihi cadowgiisa midku ugu darnaa soo qafaashay. Ninkan ibliis qafaashay, ibliisna waa cadowgiisa ugu darnaa. Marka ibliis uu xabsi ugu jiraa. Wuxuu yidhi marka acdaa caduwin lahu cadowkii ugu darnaa oo asaga u lahaa ayaa soo qafaashay. Walaa sijna xabsina ma jiro adyaqu ka ciriiri badan min sijni alhawa hawada la iska raaca xabsigeeda, hawada qofka xabsiga ay gelinayso in qofka hawadiisa iska raaca wuxuu uu sameeyo xabsiga ay gelinayso xabsi ka ciriirin yani ka ciriiriyan ma jiro. Walaa qayda xarigna ma jiro ascabu yani ka adag min qaydi shahwa shahwada xirxiritaanka qofka ay xiraysa mid ka adagna ma jiro. Fa kayfa sidee marka qofkii saas la yeelay qofkii yani shaydaankii uu xabsigan u waasto naftiisa xabsi ugu jiro yani hawadiisa uu xirxiran yahay qofkaas asaga fa kayfa yasiiru ila Allahi wadaari alaakhira qofka asaga siduu Ilahay xaggiisa ugu soconaya horta iyo wadaar alaakhirati daarta aakhira halkaas ma dhici karto. Marka sheekhan wuxuu yidhi marka fa kayfa sideeba yasiiru ugu soconaya ila Allahi ala tacaala Ilahay xaggiisa iyo wadaar alaakhirati daarta dambeysay aakhira siduu ugu socon karaa qalbun qalbi qalbigaasoo ma'suurun lasoo qafaashay oo masjuunun lasoo xabisay muqayadun la xirxiray haddana. Wa kayfa sideeba yakhdu uu qaadaa khudwatan hal tilaabo u qaadaa waaxidatan oo hal yani tilaabo wax oo keliya siduu u qaadaa qof yani asa dhanba xabsi oo xirxiran oo la haysto ma dhici karto waay. Wa idaa taqayada hadduu xirmo yiri alqalbu qalbiga duruqahu yani cafwan wa idaa taqayada hadduu yani la qaydiyo la xirxir alqalbu qalbiga daraqathu wax usoo yani waxaa soo weeraraysaa yani daraq maxaa waaye horta daraq waxaa ismaal habeenka wax guuranaya. Marka qofka waxaa usoo guuranaya qalbiga asaga al aafaatu aafooyinka dhan usoo guuranaya maadaama qalbiga uu xirxiran yahay aafooyinka dhan usoo guuranaya min kulli jaanibin meel kasta u imaanayaan bixasabi quyuudi waxayna ku xiran tahay xasaba quyuudi intuu xirxiran yahay awoodiis muu ka fakan karo mise kama fakan karo. Marka wuxuu yidhi xasba quyuudi intuu xirxiran yahay inta la eg Ay yani aafaat dhan kusoo guuraysaa u imaanaysaa. Wamithlu qalbi, yani wamithlu qalbi, qalbi waxaa ka mid ah mithlu daa'ir, shimbirka. Yani tusaale haddaan kuu qaado, wuxuu yidhi qalbiga, yani markastoo qalbiga uu xiran yahay, shawiis uu xiran yahay, yani aafooyinka aa ku dhacaa. Arrinkaas waxaa lamid ah shimbirka. Wamithlu qalbi waxaa lamid ah mithlu daa'ir, shimbirka oo kale. Wa kullamaa markastoo shimbirka asaga calaa uu kor noqdo, bacuda can alaafaati. Markastoo yani shimbirka uu kor u dulo, wuxuu ka fogaanaya aafaadkii iyo waxyaalihii uu waarsan lahaa ayuu ka fogaanaya. Wa kullamaa nazala, markastoo hoos usoo degan, dhulka usoo dhawaadana, ixtawashatu alaafaatu, aafooyinkii ayaa ugaarsanaya. Yani markiiba waa ugaaranaya shimbirka. Markastoo marka qofka naftiisa uu kor u qaado, oo markastoo uu ka fogaanaya, markastoo hoos u geliyana oo shaydaan uu yani asiir u noqdo, oo markastoo haddee aafooyinka ay kusoo degayaan. Wuxuu sugnaaday ashaydaanu, shaydaanku, dhi'bu linsaan, insaanka siintiis waa. Yani xadiiskan daciif waay, daciif. Marka waxaa laga qaadanaya ma asaga. Wakamaa sidoo ana shaata, yani tusaale kale ku siiyey, yani wakamaa sida ana shaata, rida, allatii taasoo laa xaafida laha, yani wax xifdiya, wax ilaaliya uusan u sugnaanin, wahiya iyadoo bayna adhi'aabi, yani bayna adhi'aabi, yeyda, yeeyaha, jamcu dhi'b waaye, yeeyaha dhexdooda ama wax kastoo wax dil iska dhaada oo yani ari cuni kara, bayna dhi'aabi, yani bahalka agtiisa, sariicatu alcadabi, yani waxaa waaye halaageeda mid uu dhow yahay ama uu degdegayo. Yani ridan ama neefkan qof ilaalina aan lahayn oo ku dhex sugan yani bahallo wax ugaarsada, yani sariicatu alcadab waay, halaageeda waa mid uu degdegaya. Fakada sidaas oo kale iyadana alcabdi, addoonka, idaa lam yakun, hadduusan u ahaanin, caleyhi dushiisa xaafidun mid ilaaliyo oo min Allah alle xaggiisa ah, fadi'buhu, yani marka kii ugaarsanaya di'bigiisa asaga muftarisuhu waa kii ugaarsanaya. Marka di'bigiisa asaga waa shaydaan iyo hawi iyo waxaas waaye. Fadi'buhu marka wuxuu yidhi muftarisuhu waa mid ugaarsanaya. Walaa budda, arrinkaas waa la qasab waayo yidhi arrinkaas inay dhacdo. Wa inamaa in kale mehe yakuunu wuxuu ahaanaya caleyhi dushiisa xaafidun mid ilaaliyo oo min Allah alle subxana watacaala bitaqwa, taqwa ayuu ku yeelanaya. Taqwa hadduu leeyahay waa xaafidu min Allah, waa wax waa ilaalinaysaa. Marka aafooyinkaas inay ka ilaalinay. Fa hiya iyada wiqaayatun waa ilaalo iyo wajunnatun gaashaan, xasiinatun yani adag, baynahu asaga iyo wa bayna dhi'bihi, yani asaga iyo waxay udhexaysaa bayna dhi'bihi, yani duwaagiisa de shaydaanka hawadiisa waxan waaye. Kamaa hiya siday u tahay iyadoo yidhi wiqaayatun ilaalo baynahu asaga iyo wa bayna cuquubati dunya, siday u kala ilaalinayso asaga iyo cuquubati dunya, addunya in lagu ciqaabo, iyo wal aakhirati, aakhira. Hada qofka taqwada leh Ilaahi subxana watacaala ciqaab addunya, ciqaab aakhira waa ka dheeray. Wa kullama markastoo kaanat aat ashaatu rida aqrabu mid u dhow min araaci, yani ninka xoolaha raacay markay u dhowdahay, kaanat waxay aanaysaa aslama mid yani ka badbaadid og min adhi'bi yeyd. Markaas yeydi ka badbaadiy maadaama ninkii raacay ay u dhowdahay. Wa kullamaa bacudad, markastoo ay ka fogaateen cani raaci kii raacayana, kaanat waxay aanaysaa aqrabu mid u dhow ila alhalaaki, halaag mid u dhow ayay noqonaysaa, sababtoo ah ninka raacayna way ka fogtahay, meel kale u dhawaad halaag bay ku dhowdahay. Fa axmaa maa shay mid yani marka uu ilaalo badan takuunu shaatu rida ay ahaanaysa, rida yani marka uu ilaalo badan tahay idaa qarabat markay u dhawaato min araaci, midka raacay markay u dhawaato ayay ilaala haystaa. Haddii ka fogaatana halaag u sugnaaday. Qofkan waa sidoo kale oo hadduu alihiis u dhow yahay halaag iyo waxaas waa ka fogaaday, hadduu alihii uu ka fogaadana haddii meel kasta halaag oo imaanaya waa markaas. Wa ina wuxuu yidhi marka wa inamaa in kale maahe ta'khudu dhi'bu, yani dhi'bi iyo yeyd waxay cuntaa alqaasi midda fogaatay oo min alghanami ariga ka mid ah, ariga kiisa gees baxa fogaaday unbay cunaa kii dadka la jira. Markaas iyada ninkii iska lahaa waa ka ilaashanaya somaa. Wahiya iyado abcaduhunna waa mid ugu fog min araaci. Marka alqaasi min alghanam lagu sheegay waxaa waaye wahiya abcaduhunna mid ugu fog waa min araaci, ninkii adee xoolaha ilaalinaya oo raaciga ahaa mid ka fog waa midaas. Wa aslu hada, arrinkan asalkiisu kullu dhammaantiis wuxuu yidhi ana alqalba qalbiga kullama markastoo kaana uu ahaado abcada mid ka fog, waa markuu yani khulaaso ugsin rabaa, markastoo uu ahaado mid ka fog min Allah alle subxana watacaala xaggiisa, kaanat alaafaatu aafaatku waxay ahaanaysaa ilayhi xaggiisa isoo aado asraca mid degdeg badan. Yacni maadaama alle uu ka fogaaday aafaadka si degdeg usoo gaaraysaa. Wa kullamaa markasta oo qarbu uu ku dhawaado min Allah alle xaggiisa uu dhawaadana, bacudat canhu alaafaatu, aafaadkii way ka fogaanaysaa iyadana. Marka walcabdu addoonka min Allah alle subxana watacaala xaggiisa, cafwan, walbucdu waaye, walbucdu fogaanshaha min Allah alle xaggiisa laga fogaado maraatibun, yani waa darajooyin, bacduhaa qaarkeed ashad ay ka daran tahay min bacdin qaar kale. Falghaflatu ghaflada tabcudu waxay ka fogeyni alcabdi addoonka can Allah, alla way ka fogeyni qofka ghaflada addoonka waxay ka fogeyni rabbigiisa ka fogeyni. Wa bucdu almacsiyati, macsiyada fogeynteeda ayaa acdamu ka weyn min bucdi alghaflati, ghaflada yani fogeynteeda waxaa kasii weyn macsiyada fogeynteeda. Wa bucdu lbidcati, bidcada fogeynteeda ayaan acdamu kasii weyn haddana min bucdi almacsiyati, macsiyada yani fogeynteeda. Wa bucdu nifaaqi, munaafiqnimada iyo washirka, shirkiga yani fogeyntiisa ayaa acdamu ka weyn haddana min dalik arrinkaas kulli dhammaantiisa. Kuwaasoo dhan waxaa ugu daranbo qofkii munaafiq noqdo, diinta ka baxa, shirki iyo balaayana ku dhaco, gaalnimo halkaas madax la galo. Hada akhiru wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.